Gebi ahaan shalay magaalada Muqdisho waxaa isaga baxay ciidamadii ka gudubsanaa muddo kordhinta ay sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wadooyinkii fariisimo iyo weliba halka isku hor fadhiyeen ayaa saaka ah kuwo caadiya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan maadaama wadooyinkii la furo subaxnimadan.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cali. Magaalada waa furitaankeeda waa ku faraxsannahay. Waddooyinka aad iyo aad 90% waa shaqaynayaan. Ra'iisul wasaaraha aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Magaaladiina inaan nabad no ahaataan jecelnahay, annaga ilmahayna korsanaa, inaan si nadiif u shaqaysanaan jecelnahay.
Xamar maasha Allah, meel walba waa isku furan tahay. Bajaajyada iyo baabuurta iyo meel walba waa la iskaga gooshaa. Waddankee nabaduu noqday maasha Allah. Waxaa noo dhiman doorashadii, noo dhiman doorasho la qabtaa noo dhiman oo cadaalade. Hadda Soomaali rajo fiicanay leedahay. Waa sidii ee hore nabadii ahayd ay ku soo noqotay Xamar. Wax dagaaloo ka jira male. Difaacyadii waa la qaaday, meelihii carrada oo maaragtay baasha baallaha oo maaragtay carrada difaaca laga dhigtay waa la qaaday. Ciidankii xeryahoodii ku wada noqdeen.
Runtii bulshada Soomaaliyeed waxay han weyn u qabtay waddooyinka xirnaa in badan oo cabsi weynaa ka jirtay, balse maanta waxaan taagannahay meel aad u weyn, maxaa yeelay waddooyinkii xirnaay baa la qaaday. Waxaana rajaynaynaa in lasii furo waddooyinka kale xiran si bulshada isku socodkoodii hadda aad u qurux badan usoo laabteen ee usoo laabtaan ayna ku iidaan ciidda ciid farxad leh ee ciidaha kale ugu dubnaato. Ciidan waxaa la rajaynaya inay dagaalo dhacaan, dadkii kala cararaan, balse hadda waxaa soo rajo fiican ayaad soo dhalatay. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inta dhimanne in la qaadi doono oo dhammaan dadka o dhan ciidan ay ku iidi doonaan ciid wanaagsan.
Cabdulaahiyaa lee dhahaa. Waxaan ahay horta Soomaaliyaa nahay anaka. Dadka waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena waan jecelnahay. Wallaahi waddooyinka in la furo aad iyo aad u wanaagsan tahay, waayo dadkii dhan cariiriyaa dilay, meel laysku kala dhaafo ma laha. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa qof walboo dulmi wada Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa abaalmarintiis yaqaana, Allah naga qabto. Dalkeena iyo dadkeenana qofkii wax u taraaya Ilaahay hanoo soo dhaliyo.
Waa la kala qaaday, askartiina kor taagneyd. Aad iyo aad ugu faraxsannahay, because maxaa yeelay annaga Xamar dagaal iyo qallaas uma rabno. Annagana waxaa waa dad iska shaqaystaan aanan bariiskooda ka raadsado. Haddana alxamdulilah wax ciidana ma arkin saakay. Alxamdulilah waa iska fiicantaa waddooyinka. Awalka hore Siigaale iyo dhinac dhankan dhan mul markay Cabdibile oo dhishay ka saarayaan la arki jiray, laakiin maanta alxamdulilah waxaan u mahad celinayaa ummaddii ka shaqaysay. Awalka hore meel la marmaleenbe kala wareeg la ayaa jirtay, laakiin saaka alxamdulilah meel walba macnaa waa mari jiray, waa maraynaa.
Waddooyinka la furay waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Awal maa welwel iyo walbahaaraan ku jirnay, hadda aad iyo aad baa qalbigeennu u wanaagsan yahay. Qaxa baa nugu taagnaa iyo alaab xirxirasho iyo goormaa xabadu bilaaban doontaa. Hadda Ilaahay mahaddi weeye, kulli waa ku naaloonaynaa waddooyinka la furay iyo ciidamada la kala qaaday iyo dalka loo jiheeyey doorashada xalaashaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan dadweynihii Soomaaliyeed nahay iyo odayaashii xaafadaha iyo carruurla noolkii haddaan nahay.
Ayaantaan maaragtay horta dhibaan iska qabnay, inkastoo Ramadaan lagu jiro, mar dhinaca urdeyn, mar waddaa naga xirmays, mar xabadaa nagula tuuraayo, laakiin ayaantaan kastoo waa iska faraxsana. Ciidamada waa la kala qaaday, waddooyinka waa la isku furay. Marka xaaladda Muqdisho inkastoo ay degantahay, alxamdulilah, ilaah maadaas iskale. Haddaan bajaajilay lahaan anaka waa ku faraxsanahay wallaahi. Horta inkastoo micnaa horta roobkan horta waxaa raxmad Ilaahay keeno waayo, laakiin anaka noo daran roob la'aan iyo roobbo waa dhufaysidaas iyo ciidankaas. Marka alxamdulilah waa ku faraxsanaa xaalad Muqdisho maanta ay ku jirto, waa ku faraxsanahay.
Arrinkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha doorashooyinka amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka Soomaaliyeed ayaa araahdooda ka weydiinay, waxayna si isku mid usoo dhaweyn dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxa ay gashay weji cusub oo ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saakay waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada, kuwaasi oo dib ugu laabtay amaba ugu laabanaya gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii hore magaalada ay u soo galeen in ay ka soo horjeedeen islamarkaana ay ka hor yimideen sharci uu meel mariyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 sano ah dowladda haatan jirta fursad u siinayey in dalka ay kaga qabato doorasho qof iyo cod, oo dadka intooda badan ay u arkayeen in ay ahayd muddo gororsi ay samaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadaalada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Tan iyo markii gacanta loo geliyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka, waxa ay ahaayeen kuwo si dardara u socday, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamada iyo weliba jidgooyooyinkii ay dhigteen intii lagu jiray marxaladii qalalaasihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan aan ku suganahay waa isgoyska Mirnaayo. Weli qaybo ka mid ah waddadan waxaa yaala caratuurkii ay dhigteen ciidamadii militariga, balse meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan iyo sidoo kale degmooyinka Hodon iyo Holwadaag, waa laga qaaday difaacyadii ay dhigteen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo daacad u ah siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamo aad u hubaysan kuna hubaysan dabaabaadka dagaalka sida beebayaasha ayaa saakay waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo u jihaystay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen. Dadka reer Muqdisho ayaa iyagu ka hadlay aragtidooda ku aadan dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan uu horboodayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan dadaaladaasi nabadeed, iyagoo tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay in inta badan waddooyinkii ay xirteen ciidamada militariga dib loo furo, islamarkaana ciidamada dib looga saaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib heshiis laga gaaray qalalaasihii muddo kororsigu uu sababay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Xaafaddaana deganahay, isgoyska Mirnayna ujeedaa. Soo marka meeshaan dagaalada markay ka dhacayeen aniga waa joogay. Xabadihii waxay noo geysteen wax nagama dilin, laakiin qalqal badan bay noo geysteen. Mostly xaafadahan waa laga qaxay. Hadda waxaad arkaysaa in badan dadkan ay soo laabanayaan. Shalayna halkan ra-iisul wasaaraha yimid iyo wafdi uu hogaaminayey, taasoo mucaaradka la saxiixday dadaal si nabadda loo dhalin lahaa, carrituurka meeshaan iyo godadka la kala qotayna loo hagaajin lahaa. Marka carrada ujeedda hadda shaqa ku socota, shalna waa la bilaabay. Sida dad badan ay og yihiin, ciidamadii waa la kala qaaday, nabadduna waa bilaaway noqotay. Dhanka mucaaradkana go'aankay qaateen waa go'aan la yacni in dadka Soomaalida dhan ay ku farxeen. Soo marka waxaan leeyahay dadaalku weli fara kama qodno. Wixii ugu muhiimsanaa baa haray. Xabadda in la joojiyo waa muhiimay ahayd, laakiin waxay ahayd in miiska wada xaajoodka la wada fadhiisto, laguna heshiiyo oo doorashadu ay dhacdo. Marka waxaan u malaynayaa inay ra-iisul wasaaraha garab istaagaan. Hadda gacan weyn bay u fidiyeen ra-iisul wasaaraha, wuuna ku diirsaday. Shalay wejigiisa farxad baa ka muuqatay halkaana markuu imaanaya ani waa joogay. Soo marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed shacab ahaan in nabaddu la taageero, in qoray waxba lagu keenaynin, in la is-ciirsado waan ka soo daalnay. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay sharaftooda ilaaliyaan. Sharafta waxaad ku leedahay dalkaaga nabada, dalkaaga nabada baad sharaf ku leedahay.
Siyaasadda ra'iisul wasaarahana waa ku qanacsanaa 100% oo hadda magaalada ka wado. Niyow, meelaha qaar way xiran yihiin weli, rooroobaa jira, laakiin waxaa lagu baaqay in la furaayo. Marka meelaha hadda sida Marinoo kale carrada weli way taallaa sida aan maqla. Marka howla oo shaqada xaggeeda inuu xiranta xayranta mana ciidanka waa laga qaaday. Marka niyahow, niyaddayna waa xumeed markii hore oo talada madaxweynuhu uu hayay oo marta wax walba uu mas-uul ka hayay, xoogaa qalbigeyna iyo niyaddu way naga xumeed. Laakiin hadda haddii la yidhi amnigii iyo doorashadii wixii dhan waa laga wareejiyey madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana aa lagu wareejiyey, hadda waxaad moodaa in niyaddaynu 100% ay dhisan tahay.